Nadiif iyo Faarax labaduba way khaldan yihiin. Waxay u khaldan yihiin xilka dad baa u dhiibtay, dadka inay la xisaabtamaan ha ogolaadaan, in lala xisaabtamo ayaga ha ogolaadaan. Markuu nin walbaba in lala xisaabtamo ogolaado iyo xisaabta kale imaan. Waxaan la dirirayna waa xilka aan u dhiibanay, waxaan ku haysana waa xilki, waxaan ku xagxaganayna waa xilki. Waa in uu marka ka soo baxa wixii loo dhiibay.
Inay ka soo baxaan.
Waa inay ka soo baxaan. Aniga kursi baan soo doonani, waan qaadanay, waxbana ligama sheegi karo, layma cayn karo, ma dhici karto. Siyaasiyiinta horta dadka hadla ee wax sheegaan inay wax toosiyaan bay rabaan, inay wax dumiyaan ma rabaan.
Ee dhaliilahay.
Ee wax dhaliilahayo. Ninka dhaliilo waa nin wax garanayo. Yaa wax dhaliilaa? Waxaa wax dhaliilaa wixii wax garanayo. Mas-uuliyiin badan bay Garissa County soo martay. Xuseen Macalin baa jira, lama eedo, lama caayo. Allaha u naxariista Cabdiqaadir Tooli baa soo maray, lama caayo. Yuusuf Xaaji Ilka Weyne lama caayo. Ninka hadduu tago wuu tegey. Waxa la caynayee la haysta horta dadka mas-uuliyiinta naftooda ha u fahmaan waa xilka uu hayo, kursiga uu ku fadhiyo. Asaga nina uma jeedo. Haddii lagu arka marka wixii lagu arkaa lagugu tilmaamay. Adi hadda adoo shaah cabay haddaan ku dhaho, "Maxamed ow, shaah baad cabaysaa," ma xumaan baad u qaadani? Ma aha inaad xumaan u qaadato. Marka dadka ha fahmaan. Markaan leenahay ninkii mas-uulka ah wuxuu yidhi, "Aan mudnaado maalkan ayaan cunin, magacna yaan weyni."
Aan mudnaado maalkana cun.
Aan mudnaado wixii maaloo soo baxana anigoon aan cuno, haddana magacna yaan weynin. Asaga maaha waxaan leenahay, waa mas-uuliyadda uu hayo. Waxa aan la dirirayna waa xilka aan u dhiibanay, waxaan ku haysana waa xilki, waxaan ku xagxaganayna waa xilki. Waa in uu marka ka soo baxa wixii loo dhiibay.
Inay ka soo baxaan.
Waa inay ka soo baxaan. Aniga kursi baan soo doonani, waan qaadanay, waxbana ligama sheegi karo, layma cayn karo, ma dhici karto. Waayadan dambe hadda iyagii baaba isku jawaabo oo dadkii way ka weynaadeen, ayagaa hadda isdhagax tuuraa. Siyaasiyiinta ayagaaba hadda isdhagax tuuraa, taasaaba mahad Alleh oo isku jawaaba miidiyada. Nadiif iyo Faarax labaduba way khaldan yihiin. Waxay u khaldan yihiin xilka dad baa u dhiibtay, dadka inay la xisaabtamaan ha ogolaadaan, in lala xisaabtamo ayaga ha ogolaadaan. Markuu nin walbaba in lala xisaabtamo ogolaado iyo xisaabta kale imaan. Mas-uul weeye Nadiif. Soomaali baa dooratay iyo madow, Garissa County baa laga doortay. Wax badanna wuu halayn, wax badanna wuu hagaajini. Waa la dhaliili, waa la eedi, ama ha farxo ama ha ku qoslo. Waktigiisina hadda waaba gabagabo oo wuu sii socdaa. Nin go'ay iyo roob galbeed midkoodba hadday gudbaan gadaal uma soo noqdaan. Ninkii wuu tegeyba, hadda wax laga eedaaba iska yarbo. Ma ogaani xil kale inuu doonayo oo uu dhihi doono berri haddana xil kale ha laygu dayo, laakiin u malayn maayo inuu xil soo dooranayo.
Muu shaqaysan?
Maya, ma mudno.
Maxaa ka wartaa?
Waxyaabo badan. Ballamihii uu galay ha soo oofiyo. Marka, hadda ka horna doorashadan doorashadii ka horreysay lasoo doortay, inaad xasuusan tahay ma ogiye, maraad iga weydiisay wax dowladdiisa.
Inta Nadiif.
Dowladda Nadiif waxbaan kaa iri, aad inaad xasuusantahay in kale ma ogi.
Wuxuu ahaa?
Waxaan ku idhi, dowladda Nadiif sidee u shaqaysaa baad i tiri, ama maamulkeeda seed u aragtaa, maad dhaliilaysaa mise way fiicnaan lahayd? Laakiin dhaliil toosinba loo qaadan maayo. Haddaan hadalnay ani adigaa nala eedi baan ku idhi. Haddii ruuxu wax dhaliilo inuu wax saxuu rabaa. Marka waxaan ku yidhi meeshii dhakhtarka uu lahaabaa waxaa la keenay baan ku yidhi macallin iskuul, banadhoolkiina wuu isaag dhigay. Ruuxii u imaadaa banadhoolkii buu mara ku xiri, madaxuu ugu xiri, "Hallaqin banadhoolkan, wado, waad bogsana, soco." Maxaa dhaqaale ma garanayaba daawadan iyo nidaamkii loo cuni lahaa iyo ma garanayo.
Marka waa cudurkii fardaha ka ah.
Waa cudurkii laga gooyey fardaha. Cudurka kaa gala dameer haddii laga gooyo fardaha, dameerka lama gaarin oo xanuun weyn baa dambeyn dad leer bay kaa jirtaa oo waxaad raadinayso odan helayn. Walaalkay Nadiif wuu mahadsan yahay intii uu soo galayna, Allah u barakeeyo. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa ha isku karaamateen, xil dambe ha dooni, duurkaad iska sii gal kolaad carabahaadi ku noqoto.